Horta afar gabar ay dawladda ka taagan, waxaana yeeli talaxumo Maxamed Cabdigaa taagan, ninka ku jiro walaalkeen Axmed Cabdullaahi Jiir loo aqaanaa taagan, nin Saalax Cabdisheekh la dhaha jiro Buurcali oo ka yimaaday, nin la yidhaahaa Haashim Cabdisiraad Khaliif oo reer Khaliif ka mid ah ayaa taagan. Afartaanaa taagan meelay annagaba afartiiba aan ku qasannahay, ma dad kale meel loo baneeyaa oo miyaa muuqata? Waa maya. Ciddii walaalahaneen oo ogaadeenkeed ayagana kursiga gabanaha dowladiyaha loo daaya waxay dheheen waxaad ma jiraan, waxaatiinaan ma jirin, idinkaaba digaanka weyneen, annagaaba gabanaana meel soconno. Nin Caatoo la yidhaha ka taagan. Mid kalena waxaa isbile war hataa laba hataan ku noqon annagaaba qaadi karan dagoodii maxaad sheegaysa. Mid kale Professor Warfan Laar waa ka taagan yihi. Tala inay jirin taas ha ku tusto. Midda kale cidda ogaadeenna haddana ninka Maxamed Cabdi hadda ku xigo gacanta haya waa nin ogaadeenna. Ninkii haddana Jiir aad sanata usoo qaatay haddana waa ogaadeen. Inta lugay kula jiraan, xagga waa kula jiraan, xagga waa kula jiraan. Nimanka walaaleen oo dhinaca naga hayo juraanka iyagana shan senator gabar midda shan hayta ayay ka taagan yihiin. Nin Geelbariisa oo haddana deputy governor Jiir u ahay waktigaan dhammaana Cabdi Xafiid la yidhaah, waxaad aaday Caato oo reer Wajeer Southern deputy governor u noqday. Nin Gaashe ah oo ree Cado Masaajida ree Abaas Weyne ah oo ciddan Ajuraan asana waxaad ninkaas Caato la socdaa kulli xagga daada. So nimankii Jorotaha iyo Gaalbariiskahay iyo ninkaasoo Gaasheeba xagga aadeen. Nimankan Gareente ah oo ninka Kabretaas maqasheen aad ka dhashay, laba safarood ay kursiga MP nimada waayeen, laba safarood. Mar nin Dhubow laa ka qaaday, haddana Ibraahim Cabdisani ka qaaday. Ciddan waa cid weyn, waa isciil haysa marka MP nimada ay rabaan. Ninka Kabretahay waxay dhaheen annaga MP nima rabna mogi, senator ma rabno. Asagaa ka diiday kuradagoodi meelaha iska diya laama kusoo galaya, aniga waxba inkama raadin. Ayagii walaalkeen Jiir ay la socdaan cidda Gareen oo yarka MP-gooda waxay la socdaan walaalkeen Jiir ay la socdaan. Cidda Waaqlo Ibraahim Cabdisanay ka dhashay ayagana kursiga inay safartan Gareen oo soo cadcad ay arkeen inaad ka qaaday u jeedaan. Deputy governor oo riti haanta yareed ay Jiir saarteen haddana xagga aaday. Soo Gareentii iyo Waaqlihiiba Jiir ay ku dabadhisiin. Ninkan Kabreta ee meelahaas haysta male inaysan gurihaan kusoo galaad rabaa, laakiin kurin uma keenayo, Maxaa Cabdi uma keenayo, qof kale waxba uma keenayo. Waa hadalka iyo rasmigiisa. Markaan ayagana xaggay ku jiraan. Ninkii Jiir waa la jiraaye, ninkii Cato waa jiraaye. Nimaas hadda marka gaar ahaan dhihi karta iyo meel nidaam iyo wada heshiis ay jirta ma jirta. Ogaada, haddii ayba noqoto ciddeenni walaalaha oo dadkii la dhashay Dagoodi ay tahay, ninka hadda weynooba ka taagan senatarnimada aniga, waxayna dhici karta in gabanaanimada Jiir ama ha noqoto ama Maxa Cabdi ha noqoto, in war dad aan si aan u dhashi dhalanay aqaano, si aan u dhaqana aqaanin ayaa jira eh reerka waa lasoo galay ka soo kax inay gaarto ma ogi. Gabanaanimadaba inaad tagaa udhowda, gabanaanimadaba inaad tagaa udhowda. Magaaladan iyo Wajeeros uweyntiin oo meel kaloo linku sheega ay jirin inay ku yaraan doontiin, marti ku noqontiin ay jira karto. Marka haddayba arrinta saas qiilqiil ugu jirta, senatarnimada waa tiin ceebta ku qarsanayni, waa tiin annaga waa dad kale u dhaafni mogi, annaga senatarna haysana dhiileen oo marka waa ninka ay wax ka dhumeen migi wax ka dhumeen sadaqa waa dhahay oo kale waa. Marka meeshaan ku ceebsan qarsan lehni waa senator oo Xuseen Cabdi Bare. Meeshaas reer Wajeerna badi hadda waa laisku soo heshiiyey, dhinacaas waa soo marnay. Habeen xalma habeen hore waxaan la fadhinay cidda Raabay oo Fardaanow, waxayna dheheen annaga maxaad nooga imaadeen? Maba noo imaadeen. Maxaa arrintaa waa la dhamaystay, waxa ka jira aan ognahe, annaga inaad isku soo keendhibteen mala meelo kaloo dhadheer wax ka doona moogiye, annaga tahayn waa diiday. Marka ciddii Dagoodii badi sidaas ay taladeeda tahay. Senatargeeda waa Xuseen Cabdi Bare. Baraa soo galay bishaaraystahay, baraa soo galay bishaaraystahay, baraa soo galay bishaaraystahay. Waa Xuseen Cabdi Bare, Xuseen Cabdi Bare waa senatagen. Waxaa kaloo taarikh ahaan aan xusayaa sanadka 2002-da Xuseen Cabdi Bare oo inta taagan oo reer Gunaana ah waxaad u taagnay baarlamaanka Wajeer East, meesha la dhihi jiray Wajeer East Tarbajadaan iyo dhinaca kale oo Wajeer East waa isku dhegnay waqtigaas. Waqtigaas aanoo jaamacad ku jiro sanadka labaad eh ayaan tartankan baarlamaanka galay. 2007 haddana waa ku jiro waqtiga Maxamed la soo dooranaya. Fatii lasoo dhaafay keliya ayaan ka aamusiyo dad le Maxamed Cabdi aa lasoo dooranaya shubkar sidaa shubka ku dhahay. Anigana waa ka joogay, asagana ma soo gelin. Haddadan ayaan senator waagi dhabeeto ciddan reer aabihiina oo reer Tarbaja markii la fadhiyey oo lalahay dadaa lasoo qaadayo, waxaan Aniga waxaan waa Tarbaja MP nimo ayaan usoo qortay waagii. Haddana waxaan yidhi ninkaa la soo qaaday Idriis Dheere iska joogale, waa aamus. Haddana waxba ma markii waxay isku yaaceen oo dadka kulli arrinta wada haraantiyeen sana taagaan markii faataxada daraaddeed ayaa sana taagaan oo kaligeed meeshaas ka taal wax arkaaba ay jirin ayaan soo qaaday. Sidaasna roonta dagoodiya kulli aniga aan ugu yahay sana taagooda. Maali waa bahal faataxa ku socota, waa soo markays, waa bahal faataxa ku socota. Marka bahashi waa soo galli, waa mahadsantiin. Waa nin reer Kenyana ka soo akhristay jaamacad iyo secondaryna ka soo akhristay, Kenyana garana, Africana garana, meeshan geeskan Africa dalalkaana garana. Waa ninkiis meel u dirsan laheed